Heesaha, maadaama aad tahay fanaan ku dhex jiro fanka oo fanaan ah, fanaanada qaba Fartuun, aadan kuu salaamnay. Fartuun Cabdullaahi Allah, sax?
Fartuun Cumar.
Fartuun Cumar, Fartuun Cumar, Fartuun Balbalaarka, fanaanadeena waa ku salaamay. Adigana waa marna dumaashideen.
Aad iyo aad.
Maadaama aa aroosna tihiin, aadna fankana soo saartid, adi fanka aa ku dhex jirtid, wiigii maxaa isdhihi kartaa meeqa hees? Fanka hadda wuu wajiyo batay, ciyaal yaryaaraa soo baxeen. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Shakeer Official, meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta yaa martin oo ah Cismaan Diamond, sax ma wadaan qaldaneen?
Aad iyo aad.
Cunugan waxaan ka jeclaa heesta oo yari maluhaaya, yarta maluhaaya, oo u galanta heestaas. Shakir, marka kuugu horeysa imaadid ma ahna
Ma Sheekeer heesahayga kow meesha lagu bartay oo kusoo caanbaxay hal hees horta YouTube ka inta haashaya yarta ma lagu hayaa. Meelka intaa lasoo dhigin baan. Sheekeer gadaal dambaas aragnay, waa kusoo saaqay heesihii meesha lagu
Meesha waaye.
Kabacdi waxaan ku leeyahay ee Sheekeer, ani adi anaa kaga horeey bay.
Sax waay, saas waay. Maadaama heesaaga bay kusoo baxday, ana gadaalan ka imaadno. Waxaan kaa rabaa heesta oo kugu horeysay qaaday eeda umaleynaa, yarta maluhaaya.
Ma yarta ma lagu haya, heesaa ka horeysa. Hees waxaa ka horeysa inantaan is aamin arrintay u sheegtay sidaa ka horeysa.
Okay, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo oo hadda maskaxdeeda kusoo dhacday. Heestas heesta igu horeysa waan maa dhahday yari maluhaaya?
Haa, hees waxaa ka horeysa inantaan is aamin isla arrintay u sheegtaa.
Okay, Cismaan, waxaan ku weydiinayaa mid ani aan maqlay, hadday maqaalkeeda sax tahay iyo haddii ay been tahayba. Waxaan maqlay abwaanka kuu sameeyey heesta oo yaray maluhaaya iyo adigoo isla socotiin in jidka laidinku celiyey, meel oo checkpoint ah ni lagu celiyey. Markii lagu celiyey, abwaanka uu dhahay aniga waa hal idaay oo abwaanka la fahmi waayo, adi madaxa aad soo taagto, "Oh, yarey ma lagu haya," magaca markuu qiimo leeyahay markaas camal waay ee lagugu daayay oo abwaanka dhahay heesteeda maa maanta aan fakisay camal oo adiga lagugu aqoonsaday. Ma jirtaa sheekadaas?
Ma horta Soomaalida markii waa meesha loo jeed ma jeedno horta, fahant?
Sax.
Laakiin hadalkaas ma jiro, war suuqaad waa.
War suuqaad waa miya? Okay, waa maqlay sheekadaas, laakiin waa maqashay ma adne?
Waa maqal, waa soo gaari ma Facebook hataa waa ku arkay, waxyaalo badan ku arkay, TikTok waa ku arkay.
Waa xaaladaha.
Ma jirin kabacdi dada iska soo duway oo warar.
War oo la abuuray le waay. Sax.
Wararkaas.
Cismaan, waxaan ku weydiinayaa heesaha, maadaama aad tahay fanaan ku dhex jiro fanka oo fanaan ah, fanaanada qaba Fartuun, aadan kuu salaamnay. Fartuun Cabdullaahi Allah, sax?
Fartuun Cumar.
Fartuun Cumar, Fartuun Cumar, Fartuun Balbalaarka, fanaanadeena waa ku salaamay. Adigana waa marna dumaashideen.
Aad iyo aad.
Maadaama aa aroosna tihiin, aadna fankana soo saartid, adi fanka aa ku dhex jirtid, wiigii maxaa isdhihi kartaa meeqa hees? Fanka hadda wuu wajiyo batay, ciyaal yaryaaraa soo baxeen oo magaalada heestaan, maasha Allah.
Horta heesaha waa iska jirtaa, waa iska qaadaa heeso.
Sax.
Heesta tuu kuu gudmataa kuwa too waa kuu gudma, toona ma kuu gudmayso.
Sida yaray maluhaaya ugadmata camal.
Haa, hees malimiin ku taabanayso iyo hees 500, 600 Oo 1000, haa, mafahant?
oo daawanayso.
Kuwaas ma kuu gudmay?
Ma socono, flow bay noqdeen.
Haa, kuwa kuu gudmay malimiinta kugu taabteen waay.
Ma is leedahay?
Fanaanna waa jiraa, talent way kala leeyihiin horta, mafahant?
Sax.
Nin walba talent uu leeyahay, Ilaahay karaamo, qof walba karaamo uu Ilaahay siiyey.
Sax waay.
Karaamadiisa qof walba ku meel maraa.
Sax.
Mafahant? Maxaa keenta?
Maasha Allah, nin warkiisa isku difaacayaa tahay. Maadaama fanki ee hadeerta uu batay sida aad sheegtay, ee horta ma is leedahay Soomaaliya haddii ay jiri lahayd sida Hollywoodka oo kale qiimeyn ama Bollywoodka oo kale qiimeyn ay jiri lahayd?
Horta fanka wax kaga sheegaa, fanka waa lasku kala buusaa horta, mafahant?
Aad iyo aad, waxaan isku kala buusin male. wax walba oo caan noqdo waa la isku buusaa.
Ah, wax Adadaa fanaan tahay, ani fanaan ahay, isma ogolin.
Ha, caan gadada ma jeclo.
Haa, mafahant? Kan ani ninkan ani qoftan iga horumar kartaa, ma iga horumar kartaa camal oo niidaya gelinaa, mafahant? Adi niidaa gelinay, meesha maxaa kasoo dhashanaya kabacdi?
Isficil.
Ficilaa kasoo Wax fanaaniinta isku cajiweyn oo halma iskugu maayeen si blues yani maxaa waxaa sheegaysa maxay ahayd?
iskuurkuur badanaa kasoo dhalanaya. Hollywood, Bollywood.
Hollywoodka camal oo iskugu maayeen, saas waa Soomaaliga kabacdi.
Hal midaan kaa qancinaa marka hadda ani dhegeyso. Hollywoodka iyo Bollywoodka xataa sheekada soo keenta. Horta Hollywood ma sheegi karaa?
Maya, ma ka jirto, waxay ugu jirnaa ku sheegaa, way kala dambeeyaan.
Midaan kuu sheegaa marka hadda aniga dhegeyso. Ani musalsalaadaan sameeya hadda, filmaanta Hindiga markii laga soo tago. Musalsalaadaan turjumaa. Musalsal hadda aan wado shirkadda u shaqeeya Rajo Cable TV, musalsal aan wado oo aniga aan macalina ka ahay, ana aan atiriisho u hadlayo, waxaa la dhahaa Kaahe Ham Kaahe Tum al dhahaa. Atiriishada filimka ku jirto iyadoo atiriisho ee filimka waxay kusii dhex matale, atiriisho kale kusii dhex matale.
Aad iyo aad.
Gabar musalsalaadka jishay ku mataloosaa oo caan ah, Barbatiya lagu wacaa. Atooraha musalsalka la jilayo kan iyada is jeclaanayan ma ahayaa. Sheekadeeda fahan, laba musalsal oo isku dul wado waay.
Sax, musalsalkan galnay.
Musalsal aan galnay, haa, wareysigaan gadaalan u dhiganay. Marka gabadha wiilka filimka la jilaayo Iyada xoogaa way ka magac dheer tahay dadka, iyaday jecel yihiin Barbati, Barbati, Barbati. Wiilka marka wuxuu necab yahay iyada in la buunbuuniyo, wuxuu taagan yahay animal buunbuuniyo sida iyada loo buunbuuninayo.
Sax waay.
Iyaga Hindi waaye, marka annagana Soomaaliyana mo annaga waa qabnaa, iyagana waa qabnaa. Adduunka wixii magaca dhanaa saas eh lida isku yihiin.
Waa kaa.
Waxaa fan soo maaha.
Sax.
Marka wax lagu cusub maaha, ani gadoo isma jeclo, yani gadoo isma jeclo. Laakiin dadka waxaa ku jiro dad badan oo qalbiyadooda nadiif ah oo dadka kala garab qabto, soo dhaweeyo dadka mala wada ajaa'ib.
Nadiif ah. Waa kaa. Hadda ani isma faanila horta, ma fahanti? Qofka isfaalayo qof jira ma aha.
Ah, nin isfaani waa ismugto.
Ani horta waa talentigeyga aan ku meel maraa horta.
Sax waay.
Dad badanna waa soo saaray, waa og yihiin asxaabta fiirsanaya, ma fahanti? Waa ma tirin kari hadda kow, laba, saddex, afar, shan ma Xaqna ma aha,
Inaad tirisid ma aanbo. Qofkii xaq ma aha, qofka asxaan u samaysid waa u samaysay.
Ma lagu sheegto qofkan Haddaa wax u qabatidne, qofkan anaa soo saaray, qofkan saan waa anaa soo yeelay, haddaa sheegtid eberkaaga taa waxaa tahay.
Waa caawisay. Laakiin kan Cismaan fan waayo kow dheh. Isagoo fan ahayn oo diineen ah waxaa lagu yiri saddex shay iska ilow: asxaankii aad samaysay inaad xasuusatid,
Kow.
In qof asxaan kuu sameeyey aad ilowdid.
Labo, sax waay.
Ha iloobin kaas weliga alaa xasuusno qof abaalkuu galay waxaa qabatay inaad sheeg sheegtid.
Kaas ma la iloobo, sax. Hadda ana Alcasal wallahi mustashinkay waa maanta marna seedigay waay.
Ah, waa salaameynaa Alcasal Musician Ikraan.
Fahamtay? Music badnaan haa asaa ii tumo, laxanka hadda yartuma lagu hayaa.
Asaa kuu saaray.
Asaa soo alif, mafahant? Erayada iyo laxanka asaa leh.
Heesta macalisaa iskale.
Ah, Hadda ninka baawarka jidka waa lagu joojiyey dheysa.
Maasha Allah. Alcasal si fiican aan kasaa, waxaan aqaana gabdhihiisa gabadha.
Heesta asaa ii heesa badan asaa ii sameeyo. Abwaan Shawi waa jira, Abwaan Faisal waa jira.
Shabiina waa aqaanaa.
Ah, waa ii sameeya Faisalna Alcasalka walaalkiis waa.
Masha
Faisal saarna la mafahant? Kabacdi aan dadka aan heesahaynin badnaan qaarka qaar heesaha fantastic eh anaa samaysto.
Sax. Yarta ma lagu haaya ma ahan hees kalento oo hadda waxay sheegtay in wiigii aad soo saartid dhowr hees.
Haa, hees.
Misaal heesaa soo saartaa wiigii?
Weygii ahaaba haddii saan u shaqaysto ani yani shaqadiisa fuladdiisa tahay, mafahant? Qof walba soo asaga yani oo saantiisa uu kala qaadan karo uu kala qaadmay, mafahant? Hadda hees waxaa soo socoto qabla waxaan xumaan qori qaadahaay qoyskiina maanaas asku qeylqeylihaaye isla, mafahant? Yani nin walaashaa soo doontay waaye oo yani walaashaa rabo xoog Inuu ku wato rabo.
inuu ku wato rabo. Awood sheegay.
Ay ka hadlay heesta, mafahant?
Aad iyo aad.
Taas waa qaablaha waan xumaan qori qaadaya qoyskiina maan isku qeylqeylina.
Okay, waxaan ku weydiinaa adiga heesaha aad samaysid hadda sidaa aad ii sheegtay hees caadi oo dhammaystiran waaye oo xamari ah oo deelqaaf lahayn. Hadda waxaa soo bateen heesihii oo raabka ahay.
Hadda raabkii yani da meesha laga rabo da'da intay ku dhamaatay dee la rabo.
Ma dhamaanayso.
Ma ku dhamaanayso.
Ba
Qaca la keenaa, ba ja ta la keenaa, laa la keenaa, ma fahanti? Waxaa la rabaa wax marka oo toosan inaa soo qaado.
Waa fankeena hore sida loo yaqaana saas ahaan.
Haddaa soo qaadin Hadda hees ma socoto.
Hees deelqaaf leedahay. Ma jirto hees.
Walaa waa inta ku qabo iyo ku yeel iyo waxaas.
Waa hadloonaa.
Hadal la socdo ma hees ma hees oo hadal oo muusig la saaro.
Laakiin Hadda ma is leedahay marka hadalkii heesahaaseti hadda waxaa ugu badan Sharma Boy oo kaleeto heesihiisa.
Ma Sharma Boy talent uu leeyahay.
Heesihiisa magaalada way haystaan.
Maasha Allah waa
Hadda waxaan arkaya maalin dhexdaas hees jecel isoo soo qaaday, hees macaan oo qabow oo jecel usoo qaaday, laakiin heesta u soo qaaday oo jeceelka oo dareen kale waxaa ka shidan heesahan raabka u qaaday.
Ha, maxaa keenay yani dadkii dhalinyartii ku badan heesaha oo raabka.
Raabkaa lagu bartay haddana reer TikTok heesihiis kal iyo laab gadeen. Shacab u haystaa ninkaas.
Fanaaniinta kale ee kabacdi fanaan YouTube oo yani oo laga taageero iyo fanaan TikTok.
Ah, isa TikTok waay.
Ah, fanaanka TikTok waa.
Fanaanka TikTok oo wallahi shacabka.
Waa haystaa. TikTok, maasha Allah, waa haystaa.
Ani waxaan kala yaabay saqiirada xataa heesihiisa. Ilmaheena 8 jirka dugsi markii loo diro maantana waxay ku jirayaan lamadan kun waa liin Kunkan shilin shiishiid ku keen yaa ooye shantan kun shiishiid ku keen.
Waa liin dhanaan. Caawa cajiinka. Caawa cajiinka anaa kaa qasaa.
Caawa cajiinka anaga Ayaana waxaan haysatay heesta oo haddii Ilaah ku ron yahay oo af Ingiriis maa ku jiro ma aqaan, heestoo raab oo ciyaalka se u tirinayaan ayaabaysid.
Hore u socon leeyahay.
Ani gabadhoo 7 jir 8 jir ay joogto dugsi inta u dira heestaasay kusii digirnoosaa, markay soo noqoto heestaan kusoo digirnoosaa. Waxaan dhahay Sharma Boy magaalada waa haystaa, hore u socon leenahay. Waxaa kaloo jiro Nini oo kaleeto, iyadana maasha Allah gabadhaas waa ka cabsan tahay.
Nini Maasha Allah. Sharma Boy.
Dukaanka Deenas rabaa.
Ah, iyada heestiisa soo qaaday Sharma Boy iyada.
Wiil kaleetana wuu jira umaleynaa Nidaamiyo la dhahay. Adiga dhalinyarada hadda heesaha u badan. Aadaa u salaamaya.
Guri naag la'aan ma nuuraya. Nidaamihii waa heestaasaa lagu kasaano.
Guri naag la'aan ma nuuraya.
Guri naag la'aan ma banuura, nal baa la daaro.
Haa wallaahi.
Heestaas maqash.
Cunugaas waa kasaawo, inkastoo aqoon badan aan isku lehayn, laakiin nin degan uu egyahay, maasha Allah. Waan islaameynaa, heesiina hore u wataan leenahay.
Iska degan,
Marka adima isku dayda weli raab?
Aniga horta raab ma qaada, heesta jeceyl aan qaadaa, mafahant? Fanaanka kala baxo, fanaan raab eh, fanaan jeceyl eh iyo fanaan heesa wadani eh qaadaya.
Aad iyo aad.
Saddex luqad waa.
Saddexdaas ani kabacdi waxaan ku jiraa heesta jaceylkan qaataa, rap dhan ma qaado, ma ka helo.
Ah, laakiin Sharma Boy kulli isku jilminaysa, jecel qaadooya, wadani Qaadooya.
Sanjibiil wal turaab. Sanjibiil wal turaabna Allah kaas.
Rap xataa waa qaadooya, waxna waa isku darsaday.
Kabacdi ani waa Ma isku hees wadani waa soo qaadnay hees aniga waxaan soo qaadnay oo Abwaan Shabiye waxaa leh Xasan Muuse Shabiyaa leh.
Adi maxaa isku day weysa marka inaa hees wadani qaadid, wadan maadaama Soomaali Ah, Shabiye si fiican karaama Shabiye shamo.
Hees waxaa lagu amaanaa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo
Lagu amaanaa. Sax waa.
Hore aan soo qaadnay maama, waxaan la soo qaaday Ilaahay afkii been kareeb, maama Karaam qof la dhahaayo, maama iyo Aymaano.
Maasha Allah, dad badan ahaydeen group. Adiga koox ma ka tirsan tahay?
Ana koox kama tirsan horta, xuriya aan baan keligii aan shaqaystaa, ana iyo xaaskeyga isla shaqaysanaa, YouTube aan ka shaqaysanaa.
Waa Fartuun.
Fanaan waa iska baan saas waa. Kabacdi heestaas waa soo qaadnay, hees rapna waa soo dhexgeliyaa, fantastic eh.
Mar
Baan hadda indhaha markay soo kuulatay kaftan ii sheekada rap waa.
Harabaata, laakiin adiga delqafna ma liidno ka cadlee ku wadaa.
Indhaha markay soo kuulatay kaftan ii sheekada ila waday, waxaad u moodaa midaan la karin, waxaad u moodaa mid hadda fiir, yani indhahi markay soo kuulatay kaftan ii sheek, erayga oo ku hadlaysid waa inaa fasirtaa.
Waa kacle way haa.
Haddaan fasiri karin horta maxaa kusoo qaaday?
Waxba ma kusoo qaadan, maalayacni waay.
Waa kaa saas waa. Hees rap waa soo qaadaa, rap mar waa iska soo dhexgeliya rap oo laakiin qasbin ma mar walbo.
Heesaaga jecel u badan yahay.
Jecel u badan iyo mayna waa qaadaa ani.
Haye.
Hal meel le.
Hal eray nooga dhiba maayo heesaa mayga qaadi hal xabo aa ka.
Hadda buuna dhaweegeyga ma baaqada, Baydhabo janaay i Bardaale barwaaqawa mafahant.
Maasha Allah.
Hees mayna way jirta, hees kalenta oo yani heesaha kuwa wadinka Baydhabo maarkin ayagoo soo way matalayaan, ma anagaa ka qaadnay.
Intaa ugu samayseen.
Intaan ugu sameynaa.
Fanaanka waa kaas, waa inuu luuqad walba ku heesi karaa.
Kabacdi hal luqad lee ku ekaan, rap lee ku ekaana ma soconayso.
Ma soconayso.
Madaxa hortaga heesa wadaniga lagaa rabaa inaa qaadid.
Meel walba Taala loo leeyahay.
oo sharaf leh. Ay, dad waxaa tagay akhyaar eh, hees jecel oo yani oo khayro gelisna u qaadiyaa loo baahan, laakiin kuwa saan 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 qofku wuxuu sheegaya ma fahmaysid.
Ma fahmaysid been maaha.
Mafahanta? Waxaa la iskugu taalan karaa saas waa.
Okay, marka laga soo tago YouTube iyo heesaha caadiga ee kadib, wax kale oo qabatid oo shaqadaada ay tahay ma jirtaa?
An shaqadeedu waxay tahay mootool waa iska ahay, baabuur waa iska wadaa, break ma qabta ba.
Aad iyo aad. Mooto bajaaj miya?
Ah, kiyaabo Ingiriis aan.
Bajaaj waa wadaa markaa?
Bajaaj waa wadaa, wax walbaan wadaa, waa galaa.
Baabuurka baabuur dabka Xamar ma ka shaqeynaya? Baabuuraa leedahay waa umaleyna.
Ma baabuur ma leeyahay, mootan horta ma leeyahay, hore waa ulaa, laakiin hadda wax ma leeyahay, mooto baabuur ma leeyahay.
Maley.
Laakiin waa shaqaystaa, wixii shaqada meesha igu imaada waa ka qabsaa. Fanaana tahay Cusmaan oo shaqadaas ka gamba ma jirto.
May, ma jirto, ma jirto. Fanka keligiis waxaa waaye wax lagu wada rabaa.
Ah, fankana lacag male, ninka lacag usoo geliyoy lacag male.
Asee u daalaa.
Asee u daalaa.
Ah, fan magaca
magaca kugu baxay maa lacag kushin maku helaysid.
Walaa beema may, haddaa haysa xataa lacagteeda baraka male.
Lacagteeda haddii hadda kusoo gasho 9 sac ma haysa.
Ma haysid, baraka male. Keligiisna ma aha yaa fanka keligiis.
Ah, fanka keliya ma aha, taasna loola socdo.
Cismaan Diamond, maadaama maanta su-aalo badan aan ku weydiiyey, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya adigoon u arkayna.
Ma wax xumaan ma jirto, caadi waa weydiin kartaa.
Fanaaniintiina waqtigiina hadda jiro, maadaama ay laba laba iskula heestaan hadda, sida Sharma Boy oo kale wuxuu la heesay CK, wuxuu la heesay Araash oo kaleete, ma laga yaaba adiga iyo Sharma Boy, maadaama uu yahay Sharma Boy xidigta keliya oo maanta soo iftiimayso, inaa adiga isagana isla heestiin?
Aad iyo aad, hees waa isla qaadnay hadda ka hor, haddana way dhac kartaa inaan heesa isla qaadno. Walaalkay waa xumaan mau sheegtaa is inaan xumeeyey, anina ma xumeynin, mafahantahay? Waa isna isla qaadno hees caanay ka caddahay day qofta cadiin waay.
Waa maqla heestaas, ma iskula jirtiin?
Waa isla jirnaa.
Ah, hadda kadibna ma laga yaaba inaa isla qaadeen marka?
Macquul inaan isla soo qaadno, fanaaniin kalentana way iska jiraan, inaan isla soo qaadno macquul, mafahantahay?
Ha, laakiin hadda waxaan ku weydiinaa fanki marka ugu horeysa.
Laakiin hadda heesaha badnaan fanaaniinta isla qaadayaan, qof fanaan kaligiisa meel aa laga wac karaa. Heesa badnaanta ah qofaa isla qaadeen, qofkii iyo adiga waa isku dhac kartiin.
Waa la kala hari karaa.
Waa kale asaa dan karo.
Waa dheeraan Karaa.
Ha, asaa safar gala karo, adaa lagu soo wacday, markaas maxaa sameynaya?
Waa ku khasbanta inaad iska dhaafto heestaas ama page-kaaga le ka qaadid.
Ha, kabacdi fanaanka hees la qaad ma xuma, laba hees camal la qaad, saddex hees camal la qaad. Inta kalenta laakiin intaa ala qaadiyaa kugu talnaa.
Ah, inaad qaadid.
Oo Fanaan u sheegaa qofka maad adiga bulshada.
Ah, inuu keligiis qaadaa. Ana fanaamiino. Ana aabeele fanaan ah.
Fanaanka u sheegaa, yani heesaha la soo qaadayo waa jirtaa, waa isla qaadi karaa, kalgaceel oo wanaag oo dadka waa isdhexgalaan. Laakiin qof keliis inuu hees qaadaa beel waay.
Si uusan beri ugu xayan.
Tuu asaga ku dareem inuu fan yahay inta kalenta.
Ah, inuu soo saaro.
Laakiin qof keliis le qofaa la qaada ah.
Saddex erey dhowsa.
Laakiin Soomaali waxay dhahdaa midigtuba miciin male haddaan bidixdu maamul garab siin. Ma marka qaar waa loo baahan yahay?
Waa loo baahan yahay inaan isla hayso, laakiin saddex hees, afar hees, laba hees camal isla qaado. Inta kale inta qof kale keligiis nuu qaado.
Waa ku fiican tahay.
Ah.
Cismaan taasoo idinkula talinayaa. Maanta waxaa martina ugu ahaa barnaamijkeena su-aalaha Cismaan Demon oo aad wada garanaysaan, fanaan jira ah, walaalkeen ah, youtuber ah. Cismaan, mar kale waa kusoo dhaweynaya. Hal iyo laba dadka nagu xiran maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Sheekeyar Official hore u socdaan leeyahay. Dadka ku xiran waan taaganahay, mar walba u taaganahay.
Waan salaamnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.